Boqorka dalka Sacuudi Carabiya ahna adeegaha labada xaram ee Shariif iyo Boqor Salaam Cabdicasiis ayaa soo saaray amar boqortooyo oo sanadkii 1439 hijirada Islaamka ku martigelinaya, islamarkaana ku kafaalo qaadayo qarashka xajka 150 xaji oo ka mid ah shuhaadada ciidamada qaranka Yemen iyo kuwa dalka Suudaan oo ka qaybgalaya dagaalka rajo soo celinta Yemen. Wasiirka arrimaha Islaamka, dacwadda iyo hanuuninta, islamarkaana ah mas-uulka arrimaha martigelinaya xajka sanadkan, Doctor Cabdulaahi binu Cabdicasiis ayaa sheegay inay boqorka Sacuudiga uu ilo gaar ah ku eegayo shahaadada Yemen iyo Suudaan, oo uu sheegay inay naftooda u hureen midnimada dalka Yemen iyo nabadgelyada shacabka dalkaasi, sidaa darteed ayay mudan yihiin in lagu abaalmariyo xajka sanadkan. Wuxuuna caddeeyey inay wasaaraddu u taagan tahay fulinta awaamiirta boqorka, habsami u fulinta barnaamijka xajka ee sanadkan iyo sidii xujayda ay u heli lahaayeen wax kasta oo suurtagelinaya gudashada xajka. Sumaynur Cabdulaahi, Sunnews TV, Muqdisho.